Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkeyga Xamdi Himidikor. Waxaa ku rajeynayaa inaa aad iyo aad u caafimaad qabtid. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Channelkeyga waxaad ka heli doontaa dhiirigelin, dhaqaalaha, routine, skincare, korimada caruurta, quruxda qoyska iyo korimada shaqsiyan ee qofka. Haddaba waxaan ku leeyahay maalin kale wacan wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inaad aada iyo aada u caafimaad qabtid. Waxaan ku rajeynayaa guriga gobonimo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, maxaa ka xasuusataa? Haddaan buuggayga dib u fiiriyo, aniga buuggan ayay wax kasta igu qoran yihiin, buuggaygan ayay wax kasta igu qoran yihiin. 3da bilooda ugu horeysa waxyaalaha aan sameyn rabo halkaas ayay igu qoran yihiin. Waa aragtaa, Qur-aan xifdin, salaada iyo wixii kaloo iga dhimanayo kusii qoray. Soo adiga maxaad qoratay? Maxaase kaaga suurtagalay? Qur-aankii waan wadaa, salaadii waan wadaa, wixigii kale ee iga dhimanaay ee aan dhamaystiri rabana ayagana si wanaagsan ayaan ku wadaa. Bal adiga hadalkaaga soo daa, warkana isii. Bishi maanta waxaa ka haray January wax yar waaye, maxaa kuu suurtagalay? Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oon maanta isbaraarujino, isku dhiirigelino. Dadku waa saddex, dadka dhani saddex waaye, saddexdaas qof ayay ka kooban yihiin. Qofka koobaad waa qof jiha wareersan oo meel wax ka bilaabala. Wuu isbedel ayuu rabaa, inuu isbedelka gaaro ayuu rabaa, laakiin wuu jiha wareersan yahay, jiha wareer ayuu ku nool yahay. Si oo waxyeelo ayuu aqoolayahay, meel oo wax u bixiya ayuu aqoolayahay. Qof horta waa qofkaas, waa qof jiha wareer ku jira, jiha wareer ayuu ku jiraa, bar oo u tillaabsadana waa aqoolayahay. Haddana wuu is ogyahay inay wax ka qaldan yihiin, oo wuu is ogyahay qofkaasi inuu yahay qof jiha wareersan. Qofna waa qof bilaabay wadadii oo raba inuu asna isbedelo oo wadadii isbedel ka imaaday, laakiin qofkaas waxaa lid ku ah naftiisa. Naftiisa ayaa maalin kasta u sheegta inuusan waxaan samey karin, inuusan waxaas awoodin, inuusan mataqaana wax saxan haynin, inuusan dadka ka hor hadli karin, inuusan horumar gaari karin, inuu mataqaana waxaan oo wadaahay isan waxba ka imaahaynin. Marka naftiisii ayaa isbedelka u diidan, way ku dhagan tahay. Maalin kasta meesha uu ka yimid ayay u celinaysaa, nafta ayaa gadaal u dhigaysa. Waxaan iska daayo go-aan ku gaaraa, jahawareerkan ka baxayo go-aan ku gaaraa, meediyaha isticmaalayo go-aan ku gaaraa, maanta isbedel la imo ayuu is leeyahay, laakiin naftiisii ayaa jiidaysa qofkaasi. Marka waa qof aanan weli discipline naftiisa u sameynin oo naftiisii ayaa dhibaato ku hayda. Wuxuuse dhaamaa kan jihawareerka ku jira ee si uu yeelo aqoola, ee aan weli ogeyn in naftiisu dhibayso, ee aan weli ogeyn albaabu ka baxala ayuu dhaamaa. Qofkan kale waa qof naftiisii ay lid ku tahay. Marka wuxuu qaaday confuse badan iyo dhibaatooyin badan oo isna haystaa. Qofka saddexaadi waa qof naftiisii discipline wanaagsan u sameeyey, waa qof soo jihaaday, waa qof wadadii guusha helay, guushina ay bilow u tahay laakiin aan weli guuleysan. Maalin kasta waxa uu sameeyo ayuu macaansadaa, maalin kasta waxa uu sameeyo ayuu farxad ku farxaa, maalin kasta wuxuu is ogyahay inuu koriimo u korayso, maalin kasta wuxuu ogyahay inuu hore u socdo, maalin kasta wuxuu dareensan yahay inuu wax cusub helo. Qofkaas marka waa qof yes ayuu taagan yahay, qaneeco badan ayuu haystaa, karti badan ayuu haystaa, wixiisa yaruu haysta ayuu biidha biidhaystaa, wadadii guusha ayuuna ku taagan yahay. Waana qof noloshiisa albaabow ka galana leh, albaabow ka baxana leh. Yuusan weli guuleysan hadduu rabo, laakiin siduu ku guuleysa lahaa ayaa u muuqata. Wadada guusha ayuuna taagaya. Jihawareerka iyo isku dhexyaacsanaanta iyo nafta bilaa discipline la-aanta ayuu kasoo taqalusay. Wadada ayuu lugta saaray, baabuurkiisa ayuu shidaal ku shubtay, caagadiisu biyaha ayuu buuxsaday, wadadii guusha ayuu u socdaa qofkaasi. Marka adigu qofkee tahay? Adigu qofkee ayaa tahay? Halkee ayaad maanta taagan tahay? Aniga kula hadlaaya ee maanta ku dhiirigelinaya, kusoo hor fadhiistana, xageen taaganahay? Horta runta Rabbiyaa ugu jecela, anugu beri waxaa jirta aan taagnaa wadada jahawareerka. Subax kastaan soo kici jiray, macna usoo kaca maana aqoonin.
Waxaa keliya usoo kici jiray inaan gurigaan alaabta ka dhaqo, mataqaana asaga hagaajiyo, warsamo yarna aan haystay markaas. So waxaan ku jiri jiray jahawareer, energy fara badan, stress fara badan, buuq fara badan, qanaaca la-aan fara badana ku noolaa. So waqti waxaan soo maray aan jahawareer ku jira. Jahawareerka ayaan kasoo tegay. Waxaan go-aan ku gaaray inaan isbedel sameeyo, laakiin subax kaste beri ayaan ku noolaa jiray. Beri ayaad xilli hore kacaysaa, beri ayaa isbedel sameynaysaa, beri ayaa iskuulka soo dalbanaysaa, beri ayaa YouTube sameysanaysaa, beri ayaad wax sameynaysaa, beri ayaad qayladan buuqan iska daynaysaa, beri ayaad Qur-aanka xifdinaysaa, beri, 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 beri. Beridii marka haddana aan kasoo gudbay, nafteyda waxay ii sheegaysaa: waxaa ma samey kartid, dadkaa kula yaabaya, waad guuldareysa doontaa, ummadaa kuu qoslaysa, waa lagu xamanayaa, waa laysukaa sheegayaa. Cabsi haddana meel ay ka timid aan aqoonaan ku noolaa jira. Xeyndaabkii noocaas ah waxaan ku jiraba, waxaan arkay inaan intaan maanta aan ahay in ka badan aan u qalmo. Waxaan arkay inaan qof dadka wax kusoo kordhi kartaan ahay. Waxaan arkay inaan qof horumar gaari kartaan ahay. Waxaan arkay waxaan aan ku noolahay inaysan ahayn qofkan Xamdidii saxda ahayd. Waxaan iska dhex arkay intoo muraayada hor istaagay inay Xamdi kala jirto oo aniga gudaheyga ku nool, laakiin cabsideyda iyo hamila-aanteedu ay celinayso ayaan is arkay. Waxaan is arkay inaan qofkaan isku maleeyo qof ka duwanaan ahay. Waxaan arkay inaan qof unique ahay oo hal abuur leh oo awood leh oo karti leh oo dhiiranaan leh oo wax badan samey karta. Muraayadda ayaan hortegay. Maalintaas ayaan go-aan gaaray, 2020-ka ayayna ahayd. Waxay ka dambeeyey ayaan YouTube-kan samaystay, Snapka ayaan caan ka ahaa, business ayaan samaystay, magac ayaan yeeshay. Maantana waxaan soo jiha wareeraba, waxaan soo niyadjaba, waxaan Xamdidii kale igu dhex nooled ayaan banaanka usoo saaray. Ummadii Soomaaliyeed ayaa Xamdidii kala baray. Xamdidii hore ee baqdinta badneed, ee cabsi jirtay, ee habeenkii dhafri jirtay, ee shaaxa sokorta la cabi jirtay, ee 200 kiilo aheyd, ee dadka biniaadanka inay qarciso kaliya u nooleed, ee ayadu aanan mataqaanaa rabitaankeeda waxay rabtay iyo waxaysan rabin aanan kala ogeyn, ee maantanan waxaysan ayadu raalli ka ahayn kaliya samey jirtay, dad kale mataqaanaa u rabitaan geli, ama family ha ahaado ama qof kale la nool ha ahaado ama asxaab ha ahaatee, Xamdida u nooleed kaliya inay qof dadka mataqaanaa ay mataqaanaa raali geliso ayaan karoonihii raacsiiyey. Intaan u qubeeyey oon god u qufay oon janaase ku dukada kaligay ayaan soo aasay. Xamdi waxaa soo baxda marka indha adag. Xamdidii saxda ahayd ayaa banaanka timid. Qofkaani waan ahaa ayaa is ogaaday. Maalintaas wixii ka dambeeyey wadadii guusheyda ayaan lugaha saaray. Weli waan guuleystay si dhaba kuuma dhihi karo, laakiin waxaan ogahay inaan guuleystay, guuldareystana. Laakiin guuldaradeydina waxaan ka bartay wax badan oon dib guulakeyga u sababay. Guushii aan guuleystana waan ku macaansanaya. Faanoolo fara kama qabno. 30% ayaan wax ii hagaageen ayaan ku dhihi karaa, 70% ayaa ii dhiman. So waxaan rabaa inaan sameeyo, laakiin labada saddexda wax ee aan kasoo taqalusaa waxay tahay: cidna wax igama gelin, dadku wax iga quseeya ma jiraan, cid ay wax iga galeen oo dunidan korkiisa ku nool ma jirto. Aniga keliya ayaa waxsakay galeen, aniga ayaa dhibaato iskugu filan, nafteyda ayaa caqabad iigu filan, ayada ayaa dagaal iga rabta. Kow, labo, nafteydii inaan discipline u sameeyo. Qofku haduusan discipline lahayn sidiisa bili-aadinimo maba guuleysan karo. Muuqaal ayaan uga hadli doonaa, dhegeyso. Discipline la-aantaas way soo martay. Inaadan qof nadaam la aadan ahayn oo bilaa discipline aniga ayay soo martay. Guuldaro badan iyo waxyaalo badan maanta markaan fiiriyo aan qoslo na oo hadda i hortaagtaagana waan soo maray. Marka nafteydina idab iyo maamuus ayaan u helay. Xarigii cabsidana karoonihii ayaan raaciyo, waan jaray. Tan saddexaad oo ah inaan maawii kasta nafteyda la xisaabtamo ee wax aniga koriimo iyo koboc igu filan mooyaane aanan daqiiqad nolosheyda soo gelinin wax nusqaan u leh. Intaas ayaan kusoo guuleystay. Wado kastoo sameynayana farxad ayaan ku noolaaday. Lacag baa i farxad gelisa kuma lihi, ummadan wax dheerahay kuma lihi, laakiin just keliya waxaan helay furaha nolosha iyo sirta nolosha. Taas ayaana waxay keentay inaan 24 saa qof iska dhoo la cadeeya faraxsanaan ahay. Waxaana lugaha saaray wadadeedii guusha aakhriya adduunna. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto. Adigu maxaad soo martay? Ma shala meeshii aan soo maray ayaad maanta soo maraysaa? Mase halka maanta aan taaganahay ayaad taagan tahay? Mase halka aan u socdo ayaadba taagan tahay oo aniga ayaad hore iisii jiidaysaa? Maxaad maanta igu soo kordhinaysaa?
Haddaan maanta ku iraanto kuu imaado, "Walaashaydii Soomaaliyeedee, garab ayaan kaa rabaa, waxaan rabaa inaad wax igu soo kordhisid," maxaad igu soo kordhi lahayd? Maxaad maanta sahay ii sii lahayd? Ma waxaad ii sii lahayd inaad tiraa, "Walaashay macaanay, barti shalay ayaan taaganahay, laakiin waan kaasoo daba socdaa"? Mase waxaad leedahay, "Meesha hadda aad taagan tahay ayaan taaganahay, aan wada jaan qaadno, is dhiirigelino, iscaawino"? Mase waxaad leedahay, "Waan ku dhaafay intii aad hurdeyday, aan gacanta ku qabtay, koris kusoo qaata"? Maxaad i leedahay maanta? Waxaan kaa codsanayaa inaad inta aadan waxaad dhihi lahayd aaday dhihin ayaan hal wax kaa codsanayaa. Halkan waxaan kaa codsanaya waxay tahay inaad muuqaalka ila gareed, channelkan iyo subscribe gareed, gacan furneed kusoo dhawaatid. Maxaad maanta isii kartaa aniga iyo gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaadna siinaysaa? Wax badan baa kugu duugan, unique baad tahay, Ilaahay baa special kuu abuuray. Inta aan dareensana in la eg ayaad haysataay oo aniga iga maqan. Maxaad isii kartaa maanta ka Xamdi ahaan? Gabdhaha igu hareereysansa maxaad sii kartaa? Commentiga igu soo reeb. Haddaba halkan ayaa muuqaalkay kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan duubi doonaa disciplineka nafta, oo inteena badan wixii aniga isoo qaribay muddo 2020kii wixii ka horeeyey, wixii isoo qaribay waxay ahaayeen discipline xumo, inaanan ahayn qof bilaa discipline noloshiisa u leh, inaanan ahayn qof hadaf leh, inaan noloshaba u maleeyay keliya inaan digsi walaaqo, gurina tirtiro. Taas ayaaba mid weyn ahaydba. Taas ayaa rabaa maanta inaan iiga faalloodo, iigana sheekeeyo caqabadihii aan soo maray iyo sababta igu kaliftay inaan isbedelo iyo waqtigii isbedelkayga uu ii bilowday iyo caqabadihii isbedelkayga kabacdi aan la kulmay. Haddaba muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Waxaa inii duubi doonaa muuqaalka disciplineka. Waxaan rajeynaa gabar kaste inay ku faraxdo rabo doontana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.